Tababar uu soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, islamarkaana saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Jowhar, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Tababarkan ayaana ujeedkiisu ahaa sidii loo tebin lahaa wararka la xiriira dadka baahiyaha gaarka qaba. Goobta lagu soo xirayay tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, Ustaad Faarax Nuur oo ah xoghayaha ururka FESOJ ayaa sheegay in tababarkan uu ahmiyad weyn u leeyahay saxafiyiinta, islamarkaana ay sii wadi doonaan.
Wasiir, waxaa waaye maanta waxaan soo xiraynaa, waxaa noo dhammaaday maalintii saddexaad ee tababarkii adiga aan noo furtay oo ku saabsanaa sida arrimaha dadka naafada loo tabiyo oo journalistka uga faa'iidaystaan. Marka si arrintaas ay u dhacdo, tababar iyay isla qaateen saxafiyiinta iyo dadka naafadaaba. Dadka naafada oo isugu jira dad lixaadkooda kale ee kala dhiman yahay, lugahooda, gacmahoodii, dad araggoodii la, dad micnihii maqalka la. Naafadu way badanta, laakiin inta hadda nala joogto waa intaas. Qaarkood wheelchair ay ku socdaan, qaar ulay wataan, qaar weli ma gaarin inay ula helaan xataa. Marka waxaan rajaynaynaa hawshii aan maanta saddexdii beri intaan ku qabanaynay ee isdhexgalka ahayd ee la kala faa'iidaystay, xogtii iyaga ay bixiyeen naafada iyo sida journalistayaasha uga faa'iidaysteen, macnihii wixii ay muxuu ahaa ay xogta u isticmaalayaan. Hadda waxay heleen wax badan ay wax ka qori karaan. Xaalad walba oo Hirshabeelle la soo derista waxay haystaan xiriirka dadka naafada ay haystaan. Kuwaasi marka waxay u isticmaalayaan inay helaan dhibaatada iga haysata marka amaba waxyaabaha siday u arkaan arrin hadday dhacdo. Maalan magaaladan haddii roob da'o, waa dadka wheelchairka ku socda, dadka muxuu aragga muxuu ahaa daciifka amaba aragga la iyo dadka kaleba maaragtay waxay ku noqonaya dhibaata ku noqonaya Jowhar. Marka hadda indhaha u furan suxufiyiintii qaar iyaga waxaan ka matelnay inay muxuu arag laayihiin, qaarkood waxaan ka matelnay inay maqal laayihiin. Waxay wareysteen dad maqal la. Marka waxay ogaanayaan dhibaatada ay qabaan dadka iyaga la midkaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaa maaragtay inay wax badan faa'iidaysteen. Xiriirkeenana wuxuu noqon doonaa in joogto uu noqdo FESOJ iyo maaragtay groupkan hadda tababarkan inta ku qaateen. Marka wixii tala ah oo maaragtay oo annaga iyo iyagayna weydiinayaan waa diyaaran lanahay urur ahaan. Dadka naafadana waa isbarannay intooda badan. Macalinka maaragtay iskuulka asagana maaragtay waxaan rabnaa si gaara maaragtay in arrimihiisii gaar wax ugaga samayno. Marka insha Allah soo dhawow.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Hirshabelle Cabdishakuur Shaasha oo hadalka qaatay ayaa sheegay in wariyaasha bulshada uga faa'iideeyaan waxyaabihii ay barteen muddadii tababarku socday.
Aniga waxay ii abuureysaa tababarkan dareen gooniya, maadaama xilligaygii aan wariyaha ahaa inta badan aan saari jiray diiradda samaynta wararka la xiriira arrimaha bulshada, oo aan dareensanahay dadkan si gaara indhaha loogu haayo inay mudan yihiin in la siiyo fursado ay kula hadlaan dadka intiisa kalena ay mudan yihiin inay helaan, wariyaasha qudhoodana ay fahmaan habka iyo nidaamka ay u maraayaan samaynta sheekooyinka la xiriira dadkan. Waxaan ognahay marka warbaahin la yidhaahdo ama wariye la yidhaahdo, shaqada ay qabtaan inay saddex arrin un kusoo koobmayso. Arrinta koowaad oo ah inay xog siiyaan dadka oo xog siin ah, arrinta labaad oo ah in ay dadka maaweeliyaan, iyo arrinta saddexaad oo ah inay dadka waxbaraan. Runtii dadkan saddexdaba way u baahan yihiin oo si gooniya weliba in indho gooniya loogu lahaado. Tababarkeennana waa noo xiran yahay. FESOJ waa u mahad celinaya 100% iyo Ustaad Faarax. Soo badi tababarada noocana iyo kuwa ku tacalluqa insha Allah.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.